Waxaa bilaabatay u diyaargarowga xafladda soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo daqiiqadaha soo socda ku soo wajahan magaalada Kismaayo. Waxaana diyaargarow ballaaran uu ka socdaa garoonka magaalada Kismaayo, waxaana soo dhoweynaya mas-uuliyiin ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Saacado ka hor waxaa sidaan oo kale loo soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Muxuu fura mase ku hayaa kulal waaye.
Iga fur.
Iyadoo dhan ma furo.
Iga fur.
Waa gubanayay.
Kuwa duulimaadka naga xiray, kuwa maanka naga tegay, duulimaadka naga xiray, shicibkaa ka doodaye, dadweynowna daadii. Kuwa madax, kuwa maanka naga tegay, duulimaadka naga xiray.
Waxaa jira shacab aad iyo aad u ballaaran oo ku sugan garoonka magaalada Kismaayo si ay u soo dhoweeyaan madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo daqiiqadaha soo socda ee diyaaraddii waday ay soo caga dhigan doonto garoonka magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu dhowaan magaalada Kismaayo soo gaaro madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo siyaasiyiin kale. Waxaa garoonka ka socota diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhoweynayo.
Soo laabta dadku iyo indhaha haddina soo laabta. Soo laabta.
Oo intee aadeen?
Intaad la hadasho tiimkii wararka, waxaad ku dhahdaa Facebook annaga live ka soo dhiginayna warka oo xagga Facebook ahaa, annaga live halkan ka ah. Waxaan kasoo bilaabaynaa geeska ugu sarreysa ee dadka soo dhaweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay wataan boorarkii uu ku sawirnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka muuqato dadku farxad. Sidoo kale la soo dhaweeyey maanta gelinkii hore madaxweynihii hore Mudane Saciid Cabdullaahi Deni.
Xishmada waa inoo diyaar. Waxdii Xasanoo la yiri, xishmada waa iga diyaar. Haddii Xasanoo la yiri, xishmada waa iga diyaar. Haddii Xasanoo la yiri, xishmada waa iga diyaar. War Xasan nabad buu wadaa, war Xasan nabad buu wadaa, qadar uu soo hortay iyo Xasan oo nabad buu wadaa.
Adeer, saa u soco. Meeshan iskama rabo. Xaggaa raggaa meesha dumarka annagaa saxaynaa, adina waad noo rifaanaysaa. Maxaa jira? Live ku jira. Waan ogahay, xaggaa tag adeer. Meeshan hadda hala soco dadkan. Waqti la soco, anin waa lagu soo qaadina xaggaa.
Dadku waxay si diiran doonayaan inay u soo dhaweeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa safafkan ballaaran waxaa ku jira qeybaha kala gedisan ee haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo u diyaarsan inay soo dhaweeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa la soo dhaweynayaa?
Ya bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda soo dhaweynaynaa. Waxaa ku xigo isaguna daba socda Shariif baa ku xiga. Wafti badan oo ilaa iyo maxaan ku dhahaye 100 ku dhow baa hadda soo baxaysa, ilaa iyo berri way isdaba dhacaysa insha Allahu tacaala. Maanta farxad bay noo tahay 100%. Reer Kismaayo haddaan nahay, diyaaradahaasaa isu daba dhacaya, mas-uuliyiintaasaa isu daba dhacaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma hadda Ilahay baa iskale, Ilahay baan mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxay u imaanayaan dadkaas?
Waxay u imanayaan caalamasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayay u imanayaan.
Iyadoo si dhiiran loo soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socda uu soo geli doona haddii Alla idmo, iyadoo si aad u xoog badan loo soo dhaweeyey salaadiinta iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada ee ururka haweenka iyo dhallinyarada dhammaan ay soo dhoweeyeen. Annaguna waxaan leenahay soo dhowaadaan leenahay madaxweynayaashii hore ee dalka wax badan ka soo qabtay, haddana raba inay maamulka dhisaan. Insha Allah waa garab taagannahay, waana nala dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaad ku taageersan tahay maamulka dhisanada?
Waxaan ku taageersannahay nabadgelyada iyo ammaanka iyo xaaladaha maanta ka jira Jubbaland iyo dherigga aan ku qabno. Ilaahay baa mahaddaas keenay. Axmed Maxamed Islaan baan ku mahad celinayna insha Allah iyo ciidamadiisii ee xoogga dalka ahaa ee maxaan ku idhahdaa daraawiishta ahaa ee Jubbaland. Waa mahadsantahay.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno madaxweynayaashii qaranka Soomaaliya Ee hore.
Xasan Sheekh hore.
Xasan Sheekh baan hadda soo horeeya, madaxweyne Shariif wuu ku xigaa.
Mar horena waxaan soo dhoweynay madaxweynihii Puntland Siciid Deni. Insha Allahu maanta aad baan u faraxsanahay reer Jubbaland, dhaqankii, culummadii, dhallinyaradii, ururadii haweenka, ururadii bulshada dhammaan waxay u taagan yihiin ay soo dhoweeyaan wafdiga ballaaran ee Soomaaliyeed ee imaanaya, uu imaanaya madaxweynaha Jubbaland caleemasaarkiisa mudane Axmed Maxamed Islaan.
Afhayenaye, waxaa live ka tahay Jubbaland TV.
Ya.
Waxaa live ka tahay Jubbaland TV.
Waa hay berdayaha Jubbaland ahay.
Maxaa halkan loo joogaa hadda?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal fiican weeye. De meeshaan joogno waa la isweydiin maayo, waa garoonkii caasimadda meelgaarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan usoo joognaa soo dhoweynta madax fara badan oo ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta yimid raaci u horreeyey ee u labaad. Waxaa yimid madaxweynihii Puntland Deni iyo wafdigiisii, madaxweyne hore Faroole iyo wafdigood maanta yimaadeen. Haddana waxaan sugaynaa madaxweynihii Sheekh Xasan.
Xasan Sheekh.
Baan hadda sugaynaa iyo madaxweynihii kale Sheekh Shariif iyo xildhibaano fara badan. Wixii kaloo ku soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa.
Live ku jira ayaad
Halkaasay maanta arrintu maraysaa. Warka saasaan leenahay, dadweynuhu hambalyuu ku jiraa. Saaka saanu imaanay, ilaa hadda waa taagannahay, ilaa madaxdu soo dhammaatana waa taagnaanay.
Okay. Maxay u imaanayaan madaxdaas?
Caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Maxaad ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka ee guud ee Soomaaliyeed ee ku sugan dhammaan gobollada kala gedisan ee Soomaaliya?
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, dibadda iyo gudaha, noocyadeeda kala duwanba, waxaan ugu baaqaynaa nabad, Soomaalinimo, inay walaaloobaan, la is-uur xaarto. Midnimada Soomaaliyeed waa lama huraan. Ayada waxaan ahayn oo wax lagu gaari karaa in la midoobo oo wax la isweydiiyo oo cid wax ka tirsan ay isu imaato oo hawsha xaggeen marinaan la yidhaahdo. Cid taas waxaan ahayn cid wax meel ku gaari kartaa ma jirto. Ninku wax tirsan haya, ku wax ka tirsanaya la hadlo, ka laga tirsan hayo ha la hadla ka wax ka tirsan hayo. Ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda halkaas ku jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in la midoobo, gacmaha la isqabsado, dalkana laga saaro walaahowa iyo adeebahna walbahaarka uu ku jiro oo lagu celiyo meeshii uu sumcaddu lahaan jiray ee qiimihii Soomaaliyeed.
Mahadsanta afhayeen. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka odayaasha dhaqan salaadiinta ee Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah, maadaama wufuud kala duwan oo ka imaanaysa gobollada Soomaaliya ay ugu horreeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadda waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Waanu ku faraxsannahay maantiga ay imaanahayaan Kismaayo ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Maxamed Maxamed Islaam. Waxaanu ku faraxsannahay maanta haddaanu nahay isimada reer Jubbaland in aynu ka qayb galno soo dhoweynta madaxda imaanaysa. Waxaan fariin dheer u faraynaa, aan baaqaan u jeedinaynaa isimada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya. Waxa Soomaali anfacayana waa midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Soomaaliya horay kaga daashay qoqobnaan. Maanta Soomaaliya waxaa anfacaya walaalow, wax ay ku dhaanta male. Waxaan u baaqaynaa dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu leenahay reer Jubbaland maanta midnimay doonayaan, walaalnimay doonahayaan, horumar inay ku tillaabsatay doonahayaan. Waxaan ugu baaqaynaa Jubbaland madaxdeedii baa tahay, wanaagga ay doonayaan inaad la qaadato. Sidaas bayna Soomaaliya ku hagaagi kartaa. Wanaag walba oo la sameeyo, horumarku wuxuu ku imaanayaa shacabka waxay doonayaan. Shacabka reer Jubbaland waxay muhiim ku yihiin in ay midnimo ku horseedaan Soomaaliya.
Waxaanu ku faraxsannahay wuhuudda xigtoo imaan doonta inaad ka mid noqon doonto, caleemasaarkana aad ka soo qaybgeli doonto. Middaas ayaa reer Jubbaland kaa filahayaan, waana kaa sugaynaa biidnillaahi tacaala. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhammaan, waa salaamaya. Magacay waa Waas Cabdirashiid Waas Maxamed Keenan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Halkan hadda aan naga aragtaan waa airportka ee Kismaayo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan airportkaas. Airportkaan joognaa, waana fiicannahay. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhaweynta aan soo dhaweynay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo agtanada qaali ku ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kale hadda qoraxda u taagannahay aan sugayna inaan soo dhaweyna madaxweynaha ninka hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan moodayno inaanu 10 daqiiqo kadib aan muxuu ahaa gacanta isgelin doono. Waxaa nooga dambeeyo madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya meel adag ka soo saaray, Sheekh Shariif, oo weliba si xun loogu xadgudbay, dowladda Soomaaliya ugu xadgudubtay. Meeshii uu ka soo saaray Sheekh Shariif uu ka soo qaadayna waa meel Soomaali ay wada og tahay, dhammaanteed ay wada og tahay. Halkuu ka soo bixiyey Soomaaliya markii ugu horreysay dhidibka ninka u aasay ninkaasuu ahaa, sababtoo meeshii Muqdisho ahayd waxa ka socday waa ogaa markuu madaxweynaha noqonaya. Ninkii isaga ahaa in maanta airportka Aadan Cadde airport lagula dagaalamo, lagu celiyo, lagu dhibaateeyo, anigu arrinta ayada Soomaali weyn haddaan nahay khalad baan u aragnaa, khalad baan u aragnaa, khalad baan u aragnaa. Soo dhowaada Soomaali weyn, ha soo dhowaato meel walba ay joogto. Waa in Soomaaliya midnimadeeda laga shaqeeyaa. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah sayidkii Jubbooyinka Saydheere, waxaan taaniyeynayaa dhammaan Soomaali meelay joogtaba. Maanta waxaa farxad weyn noo ah, farxad weyn maanta waxaa noo ah inaannu taagannahay garoonkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hadda ka hor aan ku soo dhoweynay Deni, madaxweynaha Puntland, haddana aan sugayno labadii madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
Warataa diyaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan faraxsanahay, wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay.
Maanta diyaaradda soo
Sida wanaagsan ay Kismaayo maanta u shidan tahay, ay mataqaanaa Soomaaliya o dhan iskugu wada timid, ay soo wada dhoweynayaan madaxweynayaashii hore, madaxweynihii walaalkeen Puntland, khayr Allah ha siiyo, Deni. Waan ku faraxsannahay. Maantana waxaan ku faraxsanahay beesha caalamka Soomaali meel kastaba inay indhaha u soo jeedo Jubbaland iyo caleemasaarka Ustaad Axmed Maxamed Islaam. Oonu ku faraxsanahay maanta caleemasaarkiisii iyo martidii sharafta lahayd ee ka soo qaybgelaysay. Waxaanu qoraxdan u taagannahay ilaa saaka, ilaa iyo hadda, ilaa ay galabtan u sii taagnaan doono inta iyo martidoo dhan imaanayso. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay martidana welcome, soo dhowaada, magaaladiina waa timaadeen Kismaayo iyo dad idin jecel. Welcome.
Garaad ay.
Afhayeenkayga waa kan. Bismillah, agaasi waa mahadsantahay, waan ku salaamaynaa. Waa maalin aad iyo aad maaragtay noogu qaali ah. Waa maalin mudan inay dadka reer Jubbaland ay qoraxda u taagnaadaan gebigeeda dhan. Waa maalin aan rajaynayno madaxdii hore.